Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee. Hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hamun. Hoobantiisad cuntaa.
War share, share.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciiddaada haysataa. Hawkar iyo maaha. Farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaa.
Hawkar iyo maaha. Farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaa.
Bulshadu waa, bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye, heetiye, heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan. Bulshadu waa, bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiye, heetiye, heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga,
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano Bulshadu waa habar wadaag, hilbiye hilbiye dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiileway hayaano way hagaan. Heetiye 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 way tabaan.
Heetiya. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofaybanaad ka tahay, ku tahay hodanaad ku tahay.
Fucking hell, idiot. Damn it.
Ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga,
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba sheera ku qabta barnaamijka. Maxaa maanta la sugayaa haddaba? Hey, afgeeda kala haysan weye. Yah, khudbaddii madaxweynahan idin daaraya, kadib markaa waxaan ka hadli doonaa arrimo xasaasiya. Kumaan daaraya Aabba Muuse Biixi Cabdi xafidahullah, Ilaahay raalliha ka ahaado. Maaha kii qadaadweynta, kii qadaadweynta maaha. Hala dhegeysto khudbadda aabbo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen, yeerdii aanu idin yeernay maanta in halkan waxoogay war aan isku dhaafsanno. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba
Waa Aabba Muuse ya si wanaagsan u daawada.
dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo hawshooduna in badan ka wada hadalnay inay xil weyn qaranka u hayaan oo hawl badan oo dadka warka isaga gudbiyaan oo dalka isku xidhan uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan idinku yeedhay laba qodob. War cusub ma aha oo idaan ogeyn, laakiin ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera.
Barnaamijkaa la sheergaray hoy. Aabba Muuse hadlaya.
Arrintaas iyada meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar kurigaan idhahdaan waxay dacweeyeen DP World, inaga inamay dacweyn. DP World inaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiis la gashay ninkan hina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska.
Suhuurey, ha soo qorin noolow madaxweyne, waxaad soo qortaa Aabba Muuse Biixi Cabdi noolow aabbo, intaas soo qor. Ma arki karo qof soo qoraya Muuse Biixi. Waa inaad soo qortaan Aabba Muuse Biixi Cabdi. You understand pointigayga? Yes, good. Aabba Muuse Biixi Cabdi haddaanad soo qoraynin, muwaadin dhaba ma tihid, ma tihid ibnu xalaal reer Somaliland ma tihida. Dhinac baad ka faquuqanta, waxbaa kaa siya dhalashadaadii 7dii bilood baad, 7 bilood xitaa kumaad dhalanina, waxbaa kaa dhiman. Sii daynaya.
Waa laba dowlad taagnaan ahayn. Sheekada markaynu ka imaado, waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ay jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday, ka baxday meesha.
Ciise Riyaalo inaan waa ku soo qabanayso.
Wixii shir loo qabtay koonfur oo ay ugu horreeyaan kuwii Xasan Guuleed qabteen labada shir ahaa ee Jabuuti ee 91-kii ahaa, Somaliland shaqa kuma lahayn, wafdi uma diran, caalamkuna u og, iyaguna u ogyihi. Wixii ay dowladdu dhisanayeen midna shaqa kuma inaan lahayn. Tii Cali Mahdi ee Jabuuti ka soo baxday ee Xasan Guuleed yimina waxay ahayd tii dhibaatada u weynba ka bilaabantay markuu Cali Mahdi intuu Muqdisho ka duulo Xamar taga yidhi: "Qolada Burco ku shiraysa Somaliland waa qolo shiraysa eh halganku wuxuu ka bilaabay gobollada dhexe." Ayuu Cali Mahdi ka bilaabay. Si midaysan ayaa Somaliland oo madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda Burco fadhiyaana uga jawaabay: "Kama midnihin waxaa aad samaysatay." Shirkii kale dowladda ugu dhisay ku xigay wuxuu ah kii Carta. Waxaa loogu dhisay Soomaalida talaanu gumaysan jiray. Somaliland shaqa ay ku lahayd dowladaha.
Ma doodaan idiin sii wadaa mise barnaamijkeenu si toosa u gala? Because barnaamijkan muhiimadiisu waxa weeye in dagaal laynagu soo qaaday. Aabba Muuse wuxuu sheegayaa un si weerar cad in laynagu soo qaaday. Midh kalena aan idinku yaro daro tan Aabba Muuse, arrin kalaa jirta. Laba arrimood baa is saaran. Aabba Muuse waa madaxweyne afkii madaxda ku hadlaya, soo maha? Waaya, dagaalka laynagu soo qaaday waa inaan idiin caddeeya. Dagaalka labada gole yaalla, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtiga, ayaan idiin caddaynaya, because khudbadda Aabba Muuse Biixi Cabdi waynu ka dharagsannahay. Mana aha inaan idinku soo celceliyo. Dee ma yihi anigu nin dadkan xanuunsanaya ee mentalka ah ee maantaba qof daawashadiisa ka dayaya hadalka Aabba Muuse Biixi Cabdi. Marka waxa weye muhiimaddu shirka jaraa'id waa qabanay, madaxweynuhu waa qabtay. Haddaba maxaa sababay shirkan jaraa'ida madaxweynuhu qabtay, madaxweynuhu garnaqsaday une? Maxaa jira? Arrin baa jirta. Ma waa inaad arrinta ogaataan. Waa kan.
Xukuumadda Soomaaliya hogaaminayso waa golu inuu la socdaan filay, haddaanu la soconna ha la socdo. Waayahay, ciidamadii waa kuwana wayna hor fadhiyaan iyagoo Puntland ku soo dhuumanaya. Adeerow intaa iyagoo Puntland ku dhuumanaya, ciidamadii wayna hor fadhiyaan. Taa kastaba ha lahaada, waa uun colku hor fadhiya wey, colla lama dhayalsado. Kow, adduunka meelaanay inaga weerarin ma jirto. Dowladaha Maraykanka iyo European Unionka waa inaga weerareen, Carabta waa inaga weerareen, United Nationskana waa inaga weerareen. Kow, nasiib wanaag United Nationsku waa soo waabiyeen, way soo waabiyeen. Waa waxtar weyn wey oo ah arrintaa Berberi annaga nooma taalle. Labada dowladood ee Soomaaliya yidhi halkaana waa magacaasay noogu yeedheen oo iyana u badheedheen.
Labada dowladeeda Soomaaliya iyo Imaaraadku ha ka wada hadleen, waa war wanaagsan. Adduunkii dawa iyagaa intaasaa waabinaysa waxtar waayahay, laakiin inaad la socotaan oo jaraa'idka iyo reediyoyada iyo inay idinla socotaan baa inoo waajib, nagu waajiba. Midda labaad, madaxweynuhu maanta waa hadlayaa, arrimahaasuu buu ka hadlay, dadweynu dee wargelinaya Somaliland, dadweynehii shacbi weynaheedii in la wargeliyo wuu hadlayaa, isaguna dee si fiican u dhegaysto si aynu berrito wixii aynu ka yeelanay nala qabsano. Dhegaysta. Waayahay, waxaa inoo haray waxaynu gelaynaa ajendihii.
Haddaba yaynaan ku wareegaalaysanin khudbaddii aaba Muuse Biixi Cabdi, way siyaasadaysnayd oo khudbadda aaba khudbad diblomaasiyadeed bay ahayd. Waxa weeyaan waddanka Soomaaliya la yidhaahdo waxaa ka socday arrin baa ka bilaabatay ninka la ra'iisul wasaaraha ee Khayre la yidhaahdo iyo ayaa waxa uu doonaya inuu bedelo guddoomiyaha baarlamaanka, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa laga bilaabay mooshin. Kadib waxaa la sameeyey arrintaas markii ay timi, Khayre iyo Jawaari waa isku fashilmeen. Khayre fudayd buu la galay Jawaari ninka la yidhaahdo, Jawaarina waa nin ruug caddaaya. Kadib Jawaari waxa uu sameeyey, waxaa la isku qabtay Farmaaja, waxa uu yimi baarlamada gole, labada aqal ayuu yimi. Farmaajo waxa uu yidhi waa in deg deg mooshin laga keenaa DP World iyo Somaliland. Hadda eega iyo pointigayga dhegaysta. Dabadeetana arrintii markii halkaa maraysay, Qaramada Midoobay waxay soo celiyeen warqaddii, Jaamacadda Carabtuna warqaddii bay soo diiday. Dabadeetana meel u bad qabto way waayeen. Jawaarina markaa waxaa la yidhi mooshin ka dhan ah gobollada waqooyi ken. Jawaari markaa markii hore niman badan oo dira baa jiray oo beelweynta dir ah oo arrintan hor taagnaa. Marka nimankan direed ee meesha jooga waa niman calooshooda oo shaqaystayaala bay ahaayeen. Nimankii direed oo Maareeya ka mid yahay, oo gabadha yarada Calaacalaysa ka mid tahay, oo Axmed ka mid yahay xeerileelayaha guud, oo uu ka mid yahay in Cumar Carte Qaalib, dadaadu tiro badan oo marka calooshooda uu shaqaystayaalah oo jooga waddanka lagu dhahdo Soomaaliya ayaa loo yeedhay. Dabeetana waxaa la yidhi sidabaad u aragtaan mooshinkan aanu doonayno inaanu ka keenno waddanka Soomaaliya la ydhahdo? Raggii laba nin baa la mari waayey, nin Maxamed Faarax la yidhaahdo oo Somaliland xisbi ka samaysan jiray, Gurmad la odhan jiray, oo ay Foosiye Xaaji Aadan mar wada tageen ayaa la mari waayey. Foosiye Xaaji Aadan baa lala hadlay iyadana, waxa la yidhi bal ka warran. Maareeye iyo Foosiye Xaaji Aadan isku af bay noqdeen oo Maareeye iyo Foosiye Xaaji Aadan waxay idhahdeen weliba waxa ah dacwad dagaal oo ka dhan ah si dagaal loogu qabsado waa in la helaa. Markaa nin baa jiray arrintaa isaguna la galay oo maalin dhawaad hadleeyay oo ay aqoon-yahan ku sheegayeen oo ilka dhaadheera oo Maxamed iyo something wax la yidhahdo. Ninka Gurmad haystay iyo ina Cumar Carte Qaalib ayaa waxay yidhahdeen arrintaas sidaa ha laga daayo, arrintani sidan ma noqonayso, gobolkan waqooyi waxa weeye sidaad moodaysaan ma aha, dowladda Somaliland ayaa sidaad moodaysaan ma aha, arrintaa ha laga joogo. Arrintan iminka ma aha arrin madaxeed, waa arrin shacab, marka arrintaa ha laga joogo. Waa ninkaa keliya ee inuu Cumar Carte Qaalib iyo ninkaa Gurmad lahaa ee Maxamed Faarax la yidhahdo. Isla habeenkii labadii nin waa laga khaakhaayiray, waa laysku noqday. Dabadeetana waa intaan markaa Jawaari iyo aanay isqabsanin iyo ninka lagu idhaahdo Khayre. Kadib waxaa dhacday habeenkii madaxweynaha shir isugu yeedhay ragga qaarkood, telefoon baa toos looga xidhiidhiyey oo meeshan ay AMISOM ilaaliso ee ay ku sheegaan meesha qaraxyada laga soo abaabulo ayaa telefoon markaa laga xidhiidhiyey. Telefoonkii laga xidhiidhiyey waxaa la sameeyey niman Somaliland afkeeda sheeganayay oo jooga waddanka Gadar la yidhaahdo ayaa lala hadlay oo laga dhigayey In ay joogaan nimankaasi Somaliland gudaheeda. Nimankii loudspeaker baa la shiday, hoolka madaxweynaha la fadhiyey uu dadka ku qaabilo. Nimanka afkay furteen: waa in la dagaalamaa, waa in dadka la laayaa, waa in Lowyacadda lasoo galaa, waa in dowladda Jabuuti hub la weydiistaa, waa in dowladda Jabuuti diyaaradana siisaa, waa in dowladda Jabuuti wax allaale iyo wax walba ayay afka furteen. Farmaajo markaa waxa uu sameeyey, halkaa markay arrintu maraysay, waxa uu la hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geeluu la hadlay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yidhi: "Sidabaad u aragtaa inaan Somaliland dagaal ku qaado oo aan xaaladda xaalad dagaal ka dhigo? Adna waxaan kaa codsanayaa saanad military iyo hub." Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ugu jawaabay: "Haddii aad Somaliland isku haysaan dhul, macnaheedu maaha inaad dagaal wax ku heli karaysid. Aniguna hubna ma hayo, diyaaradana ma hayo, shidaalla kuma siinayo ciidamadaada ku dagaal galaan, qarashna kuma siinayo." Halkaa markii ay maraysay, dowladda Turkigu la hadlay. Dowladda Turkigu waxa ay miisaaniyaddii u soo jartay 123 milyan oo dollarka Maraykanka ah. 123 milyan oo dollarka Maraykanka ah bay usoo goysay, isagoo markaa ka dhaadhiciyey inuu xoog ku qabsado dhulka waqooyi ee Somaliland loo yaqaano, inuu ku qabsado dagaal ayaa lacagta markaa dowladda Turkigu ay u ansixisay, oo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga iyo madaxweynaha ayaa arrintaa isla qaatay. Arrin baarlamaan la mariyey ma aha, arrin sharci kale la mariyeyna maaha. Waa laga soo waaday. Madaxweynaha ninka Soomaaliya xukuma ee Farmaajo la yidhaahdaa, iyada oo arrintu halkaa taagan tahay, waxa uu galay dowladda Gadar. Dowladda Gadar waxa ay lacag ku bixisay 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo helo ciidan calaa shiksi $600 bishii qaata, si ciidamada mooryaanta ah ee Xamar joogta loo ugu soo daadgureeyo waqooyi. Waxa kaloo ay base ka dhigteen dowladda Gadar ay sheegtay inay Somaliland gudaheeda ay ka hesho laba base, labadaa base oo kale ah Buuhoodle base iyo Dhahar base. Hadda Somaliland fahmin. Waxa marka ay soo samaysatay inay markaa Somaliland dadka danyarta ah ee yaryar ama qabiilada magaranaysa yidhahda waa nala tikoora ama waxbaa naga maqan yidhahda inay kiciyaan. Dadkii haddaba yaa loo adeegsaday? Dadkii waxaa loo adeegsaday dad reer Somaliland. Imaga waxaad arkaysaan arrin maantayna haysata Burco ee reerka Gabooye la yidhahdo oo la weeraray. Hadeeg arrintan waxaa ku lug leh saraakiil ka mid a ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rag jaamacadaha Somaliland dhiga ayaa arrintan ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrintan dad ganacsadayaal ah oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ah. Haddaba waa yahay, sideebay markaa u dhici kartaa ama Somaliland gudaheeda ay uga dhici kartaa tan oo kale? Waa aniga idiin soo wada, ha iga degdegina. Intaasoo dhan Soomaaliya markay samaysay, waan u soo noqon doonaa Somaliland gudaheeda ragga ku jira ama dadka reer Somaliland la adeegsanaya ama dhalinyarada reer Somaliland. Waan usoo socdaa barnaamijka share gareeya, because waxaan doonayaa inaad wax badan fahantaan. Imanka inanta yare Burco ka mudaharaadaysa, ninka mudaharaadka ku yidhi maanta mudaharaad ee qabiilka ku mudaharaad kugu yidhi adigu ku dilaya, kumuusan danaynin. Maanta Burco dhexdeeda in armaajo, armaajo, armaajo laga yidhaahdo waa kow, waa calaamadihii. Waan idiin daari doonaa. Weligeed iyo alleed baynu reer Somaliland aynu ahayn. Gabooye waa reer Somaliland. Gabooye ma aha reer la takoori karo. Gabooye ma aha reer la layn karo. Gabooye ma aha reer xaqooda la qabsan karo. Ma aha Gabooye. Gabooye waa reer ka mid ah dadka ugu qiimaha badan le reer Somaliland, dadka ugu qiimaha badan le dadka dega dhulka Somaliland. Se maanta waxaa jira gacan gabooyeysan oo lacagaysan oo dhiigaysan baa jirta. Ma aha gacantii Gabooye ee la yaqaanay, ma aha, waa gacan dhiigaysan. For real baan idiin sheegaya. Dadka Gabooye yaan la odhanin, yaan la odhanin dadka Gabooye waa la haysta, waa la tikooray, miyaanan Somaliland ahayn, miyaanan kana odayaasha qeeraysan baa igaga daray. May may may, Somaliland waa tiye jananka ugu sarreeya Nuuxtaani maanta hadduu wax idinka galaya ina Fadal, maxkamad baa lasoo taagaya. Carar waa kaasa kiisa idinka galaan.
Adigu shiksi kale sheegi, shiksi kale daa hadalkiisa ma jirto waxani. Marka waxa weeyaan taa waan usoo noqon doona. Arrintii markay halkaa maraysay, dowladda Soomaaliya waxay u yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waxay ka wareysatay dagaallo, maadaama dagaallo badan wada gashay Somaliland, bal nooga warran xaaladda dagaalkooda. Dowladda Puntland waxay tiri nimankaa reer Somaliland annaga markaanu isgallo ee dagaalka ay nagu soo qaadaan ama aanu daandaansanno, annaga saacado wax ka yar bay arlada nagaga qabsadaan. Haye, nimankaasi markaa ciidamadoodu waa ciidamo halis badan, waa ciidamo tababar badan, waa ciidamo meel ay kaaga yimaadeen iyo meel ay kaa soo galeen aanad ogaan karin, waa ciidamo sida ayaxa kuu soo gelaya mar keliya iyagoo guuraya. Hubkooda nooga warramo. Dee hub garamayna bay dhahdeen, balaayo gababababacda haysay nagu soo ridaano, annagoo aanan haysanba, oo afar markay nagu ridaan baanu yaacnaa. Markaa ninkii Farmaajo wuxuu yidhi haddii aan la gallo hubka casriga ah, war ama casri la kaale baa lagu yidhi ama nuclear la kaale, kuwana qaar aad wax ka qaadi karayso ma aha. Cabdiweli wuxuu yidhi markaa waxaan doonayaa inaan xaaladda hakiyo si aan DP World aan u khalkhaliyo oo loo yidhaahdo Somaliland nabad maaha. Bointigayga fahmi. Waxa weeye at least xitaa haddii aanan dagaal ku qabsan karaynin, waxaan doonayaa in muddo wiiga ama laba wiiga la yidhahdo Somaliland iyo Puntland baa isdilaya, oo layna dhex galo oo dabadeetana caalamka aan tusno. Iminka indhaha caalamkaa Somaliland usoo jeeda, caalamka oo dhan baa Somaliland daraynaya, caalamka oo dhan baa Somaliland soo wada eegaya. Marka indhaha caalamka ee hore usoo bikaacsaday inaan dib u jebino, maxaan ku jebin karnaa? Marka aan idhaahno Somaliland iyo Puntland baa isdilay. Cabdiweli wuxuu ku yidhi war arrintaa amaad aniga colaad igu abuurtaa maya ee laba qiilo dhexdood baqadayna ugu jirtaa, si DP World ay u baaba'do oo la yidhahdo ma geli karto heshiiskan DP World ma geli karto, oo Imaaraadka la qabsado, Imaaraadka si caalamka u qabsado. Barnaamijka sheeri gareeya. Arrintaa way sameeyeen. Soomaaliya AMISOM mooyaane wax allaale iyo wixii kale ay ciidan lahayd ee nise lahaa, ee military lahaa, ee sunne war jameeco lahaa, ee qabiil lahaa, ee reer lahaa, maanta waxay joogaan Puntland dusheeda. Runtaanan idiin sheegaya, wixii hub Turki bixiyey iyo wixii hub Afrikaan lahaana waxaa la keenay Garowe dushiisa. Dadka reer Somalilandow imaqla, dadka reer Somalilandow, xaaladeennu maanta waa lasting, waa the dead and the life, waa dhimasho iyo nolol xaaladeenna reer Somalilandow. Weliba dhallinyarada reer Somaliland waa dead and the life weeyaan xaaladeennu maanta. Dowladda Soomaaliya arrintaa marka ay samaysay, maxaa inaga inala gudbay? Horta sida ugu dhaqsaha badan leh annagu waa usoo xidhaynaa xadkayaga wiigan. Weliba waa afkaygaan idinkula hadlayaa, waa afkaygu waxaan ka sheegaa ma beenoobo. Annagu wiigan yoocada waanu soo xidhaynaa, waxaananu ballan qaadaynaa haddaanu nahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto ballan waxaanu qaadaynaa. Idinku Somaliland ha lagu murmaad is leedihiin, in dhul Soomaaliyeed lagu murmi doono. Ballan baanu idiin qaadaynaa in Garoowe iyo Gaalkacyo lagu murmi doono. Waana wallaahi baan idiin maray oo bilaahi baan idiin maray, this weekan waa lagu murmaya. Haddaad idinkuna dowladda dowlad goboleedka Puntland haddaad sida ugu dhaqsaha badan leh aad ciidamada u saari weydaan oo aad uga kici weydaan xuduudka, waxa wallaahaya in Garoowe lagu murmi doono. Wallaahi waanigaa dhaartee. Waxa weeyaan tan oo kale waa tii Siyaad Barre aanu ka diidnay, Siyaad Barre ayaanu ka diidnay. Runta annagaa idiin sheegayna. Waryaa, aniga in badan in badan waan idinla hadlay, in badan walaaltinimadiina waan idiin sheegay, in badan soomaalinimo waan idiin sheegay, in badan noolaada waan idinku idha aanu noolaano, laakiin waad noo diideen, waad noo diideen. Maantase waxaan ballan idinku qaaday, weliba oan idiin sheegaya, Hub weligii aanan idinku ridin inaan idinku ridi doono. Inaad taariikh ka dhaxli doontaan. Siyaad Barre taariikh buu naga dhaxlay. Fulaynimadii uu naga qaaday waddadaa waanu idinka adkaanay. Namaydaan siinin calankan, namaydaan siinin calankan, maanaan baryin calankan, baryo kumaanaan helin calankan. Xinjir iyo dhiig baa u qubtay calankan, waa loo goblamay calankan, waa loo hoogay calankan. Hooyaa ilmaheedii weyday calankan, inan yaro 15 jira ah oo aan curan baa ninkeedii ku weyday calankan. Inan yar oo hooyadii keligii dhashay ayaa maanta waayey waalidkii oo hooyadii iyo aabihiiba ku waayey calankan. Aad arkaysaan kibirkiinna iyo hadal iyo kursi hoostii aad ka tidhaahdaan hadal kumuu dhalanin calankani. Calankani xiniyo rag baa maanta biyahoodii socdaan oo rasaastu meel walba goysay. Rag baa maanta xiniyahoodii iyo macdantoodii ay socotaa calankan dartii. Se ogaada, ogaada maanta inaynu siday tahay isu abaabulayno, isu gelayno. Ma fahanteen? Wanaag idinkama rabno, walaalnimo idinkama sugayno, soomaalinimo idinkama sugayno, arxan idiinma hayno. Ku seexda oo ku soo toosa. Been baad isu sheegtaan, been idinma sheegayno. Annagu beenta ma sheegno. Annagu ragga waanu dilaa, laakiin ragga ma u laba wajiilayno. Beenta ma naqaano, sida loo dhintaanu naqaanaa, sida wax loo dilana waa naqaanaa, sida laysu dilana waa naqaanaa, sida ninka raggaa looga samro markuu dhintana waa naqaanaa. Haddaba maanta meeshaad doonaysaan gala, meeshaad doonaysaan mara, meeshaad doonaysaan ka baxa, waa inoo dagaal. Arrintii markay halkaa maraysay maxaa daba dhacay? Yaa bal ii sheega maxaa dhacay? Waxaa dhacay madaxweyne Farmaajo markii uu ciidamada halkaa keenay khayruu diray labadii nin ee la mari waayey ee Maxamed Faarax Gurmad ninkii lahaa iyo ina Cumar Carte. Dee ninna ninkiisa ma dhalo, ninna ninkiisa ma dhalo. Cumar Carte Qaaliba waa kaasuu dhalay. Dee miyaa la odhanaya Jaamacadda Carabta ee qadaadweynta lagu daray? Cumar Carte Qaaliba qadaadweynta Jaamacadda Carabta ku daray. Ila inagu weligan ba Carabta weynu ku jirnay. Jaamacaddan Carabta ay maanta ku yaacayaan ma jaamacadda Carabeed bay ku jireen? Sooniga aabihii qadaadweynta dhalay halkaas soo dhigay, waa loo diiday. Waa Cumar Carte Qaalib ninkii ninka Suudaaniga markuu intuu halkaa istaagay uu yidhi anigoo nin Suudaaniga sidan u eg ayaa Jaamacadda Carabta ku jira, sidee waa ninka Soomaaliga u soo gelaya? Cumar Carte Qaalib oo de aniga iba iga sii cad ayaa istaagay mas-uuliinta iyo kamaan anaa waa inta keenaa waa caraba buu yidhi. Sacab baa la isugu daray dee adiga iyo aniga keeneebaa caraba, Cumar Carte Qaalib baa laga haya. Bal maalinta haddii nin madoobo haddii la keeni lahaa mid Xamar u dhashay iyo Suudaaniga miyaa la kala saari lahaa? Wallahi lama kala saareen, lama kala saareen. De waa same. Haddama fahantin? Waxa weeye haddaba Jaamacadda Carabta annagaa idinku darnay, caalamka calanka annagaa idiin keennay, dowladnimada annagaa idiin keennay, annagaa wax idinka dhignay. Maantana ma annaga? Waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Ya waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Laakiin waad ku gubanaysaan, waad ku gubanaysaan, waana ballan. Maanta u biqi mayno qarankayaga, war maanta u biqi mayno madaxweynahayaga, maanta u biqi mayno shacabkayaga. Aabba Muuse Biixi Cabdi baana hogaaminaya. Uqsimu bilaahi oo wallaahaya, haddaad maanta suur ku aragtay barri isaga dirayska noo xidhanaya. Geeska Afrika maanta ma joogo aabba Muuse Biixi Cabdi oo kale. Geeska Afrika ma joogo sida maanta Muuse Biixi Cabdi darajadiisa uu leeyahay nin lama joogo. Farmaajoy, Muuse Biixi Cabdi waa kii adeerkaa eryaday duhur cad, waa kii adeerkaa waddadaa eryaday, waa kii adeerkaa waddadaa ka saaray isaga oo suuli dhexdii ku baktiyey. Waa ninkii ku kalifay Muuse Biixi. Ya aabba Muuse Biixi waa ninkii ku kalifay. Aabba Muuse Biixi Cabdi midhaa waanaad ogeyne yaa sida loo gorileeyo. Gorilaha waxaa la yidhahdaa ciidanka marka adigoo sarkaala ciidan aan weligii tababar gelin laguu diro. War midhaa waanad ogeyn aabba xitaa gorilaha inuu yaqaano. Midhaa waxaanad ogeyn Aabba inuu gaariga jiibkaa kaxeeyo oo beebeega kaxeeyo oo kaaraha kaxeeyo oo nucleyeerka rido oo diyaaradda kaxeeyo oo wax aanu adduunka dhaqaajin aanay jirin. Midhawaanad ogeyn, midhawaanad ogeyn, waa kaa maqanta, wallahi way kaa maqanta, wabilaahi way kaa maqanta. Laakiin waxaad ogaataa, wallahi baan madaxtooyada Soomaaliya fadhiya. Weli Muuse Biixi, weli Muuse Biixi Soomaalinimo usii turayaaye, hadduu se kugu soo jeesto walla inaad fadhiyan. Ka soco. Labadii nin lacag baa la siiyey. Markaa isla habeenka Farmaajo u yeedhay, mooshinka ogolaada buu yidhi, si aan Jawaari ugu gudbino. Waa la ogolaaday. Markii ay arrintii la ogolaaday, niman dir ah oo isu soo abaabulay oo Gaadsan iyo Biyamaal leh ayaa arrintii istaagay. Dabeetana waxaa la yidhi Gaadsan iyo Biyamaal iyo Ciise ayaa meeshii soo istaagay. Dabeetana waxaa la yidhi oo yana yihiin ila dee Farmaajo garan maayee, dee waa nimanka Somaliland dadkii la dhashay weeye. Oo Biyamaal miyaa la dhashay buui Isaaq iyo Somaliland? Hayo, waa la dhasho, Biyamaal waa walaalkood. Oo maxaa Samaroonna ka galay? Dee Samaroonna waa wada dhashay. Oo maxaa Ciise ka galay? Dee Ciisena waa wada dhashay. Ninka afkalaqaad baa ku dhacay. Oo Gaadsanna xaggee ka timi? Dee Gaadsan waa la dhalatay. Ninkii Ilaahay yaabuu isugu keenay niman Habar Gidira, ila dadka lama caaye eh. Niman Habar Gidirina waxay yidhahdeen, waryaadhe, arrintaa annagu dardaaran Caydiid la yidhahdaanu qabnaayo, dhowr nin ayaa arrinta nabad ha lagu eego. Oo Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid baa ka mid ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la yidhaahdo wuxuu soo istaagay Somaliland dagaal ha lagu qaado. Shalayna wuxuu lahaa Somaliland waa dad walaaladeena. Markii shalayta dadka masaakiinta gurigiisa lagu leynayey Somaliland ay kacday ka cadhootay, Somaliland waa dad walaaladeena buui. Laakiin Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa yidhi, war arrintaas Somaliland yaan lagu degdegin, ka jooga. Khayra big buu yidhi oo anaga bayda buu yidhi oo Jawaari buu tiri. Ila Farmaaja ku war Khayro, Jawaari jooji dhe mooshinka. Qadaadweynta heestoodii waan qaadi doonaa, isuga. Jooji buu yidhi mooshinka. Khayra Jawaari buu u tegey, Jawaari buu ku yidhi, Jawaariyow, jooji mooshinka Somaliland. Af buuxa, xaaladdu waa nagu adag tahay, kursigii waa iskhalkhalayaa, naga jooji. Khayre Jawaari waa diiday. Anu madaxweynaha waan dhaartay, oday Soomaaliyeed baan ahay, madaxweynaha iclaamiyey, anu ma joojinayo. Arrintii markaa halkaa dhacaysay waa idinka arka wixii ka dhacay diidmadii. Maanta haddaba Farmaajo ma isweydiiseen? Jawaari buu u yeedhay oo kulankii maanta wuu joojiyey. Maxaa lagu joojiyey reer Somaliland? Caawa dagaal bay idinku soo qaadayaan. Caawa ogaada, caawa ama berri subax ciidamada Puntland jooga dagaal bay ku soo qaadayaan ciidankeena jiidda hore jooga. Waana mooshinka maanta uu Farmaajo waxa uu joojiyey kow bay ka tahay in dagaal laynagu soo qaado, in dagaal maanta laynagu soo qaado kow bay ka tahay. Hadalkaygaan idin idhaahdaa waa xaqiiqa, been ma aha. Ereygaan idin idhaahdaana ma beenoobo. Farmaajo maanta mooshinka wuxuu u joojiyey in dagaal uu inagu soo qaado oo dadka mooshinka ka shaqaynaya ay inaga inagu soo jeestaan oo yidhahdaan Somaliland miyaa ina soo weerartay, oo ay weliba yidhahdaan Puntland Somaliland baa soo weerartay. Laakiin caalamka waxaan u caddaynaynaa annagu inaanaan Puntland weligayana ku duulin, rabinna dhiigooda, dhiig islaamna weligaya aanan daadin doonin. Laakiin annagu aanu isdifaacno, iyadoo cid walba aanu nagaga maqan tahay dekano, haddana dekanooyinkayaga maanaan doonanin, maanaan doonanin. Dadka reer Puntlandna waxaanu ugu baaqaynaa, reer Puntlandow, wixii halkaa ka yimaada sabab baad ku yeelanaysaana ogaada. Reer Puntlandow, oodba ooda xigta ayaa lagu kabaa. Inanka yara maanta koonfur laga keenay ee annaga dagaalka nagu soo qaadaya ee nookii soo maray, idinkii annagunbaa isuran, idinka iyo annaga uun ayaa isuran. Walle berri waa idinka yaacayaan, walle iyo bille berri waa idinka yaacayaan, berri waa idinka yaacayaan. Laakiin waa isbaran doona. Hore arxan baynu isu haynay, laakiin maanta mid arxan la-aana baynu isbaranaynaa. Maanta waxaynu isbaranaynaa mid bilaa naxariisa. Maanta waxaanu isbaranaynaa mid aan argagaxeeda adduunku uu ka qeliyaynu isbaranayna. Waxaad ka heshaan aniga waxbaa iga siinina, waxaad haystaan soo daaya, soo dumiya daaraha badda dhinaca kale ka soo laaba, dhulka duuduuba, bal waxba ha ila hadhina.
Magaalo guuraysaa sheegaysaana di nuclear guuraya keena. Midh aniga hayla hadhina. Diyaar ya diyaar ayaan u ah. Taa markaan ka gudbo, Farmaajo mooshinka maanta wuu joojiyey. Reer Somalilandow, dhallinyarada reer Somalilandow, diyaar garooba oo waxaad u diyaar garowdaan difaaca ciidan qaran, waxaad u diyaar garowdaan midnimada dalkeenna, waxaad u diyaar garowdaan maanta cadowgii ugu badnaa adduunkeenu yeelano. Waar ma isweydiiseen ila shalay sida laynooma eryanayni? Shalay markii Cigaal uu joogay ee Daahir Riyaal joogay sida laynooma eryanay, ee Cabdiraxmaan Aw Cali joogay, ma isweydiiseen maanta waxa laynagu eryanayo? War caalamkaa ina soo eega, caalamka, caalamka. War caalamkaynu wax la nimi, war caalamkaynu wax ka iibinay. You understand? Waxbaynu iibinay, dowladnimaynu iibinay, Geeska Afrika oo dhan baynu barnay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin dira, waanu soo dhawaynaynaa. Waa ra-iisul wasaaraha yagii, waa walaalkayo, waa nin dira ah, waa nin Cali Madaxweyne dir ah, waanu soo dhaweynayna. Waa nin Maxamed Axmed Cali Muha dir ah weeyaan, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu kaloo ku soo dhawaynaynaa hadalkii ahaa dowladda Turkiga ee uu kaga sheegay saldhigga military, waa ku soo dhaweynayna. Waxaanu kaloo ku soo dhawaynaynaa annagoo ah qoomiyadda Direed dagaalka soo noqnoqday ee Oromada iyo Soomaalida ka dhexeeya oo ay dabada ka wado dowladaha waaweyn ee aadba aad garanayso. Waanu kugu soo dhawaynaynaa inaad arrintaa wax ka qabato oo nabadda Oromada iyo Soomaalida aad gacanta ku soo celiso, walaalnimadoodii soo celiso. Oromadu iyo Soomaalidu waa dad walaala ah, waa dad qabiil ka soo wada jeeda, waa dad dir ah, waa dad isleh. Oromadu waa niman dir ah, waa niman ilala dhashay. Inana waa ognahay, Ilaahna waa og yahay, iyaguna waa og yihiin inay dad dira yihiin. Inaad nabadii dirnimo soo celiso, inaad boqortooyadii dirnimo soo celiso, ra-iisul wasaare, waa kaa sugayna. Waxaanu kaloo ra-iisul wasaare kugu mahadnaqaynaa dekadda Berbera waxa aad sheegtay inay anfici doonto dowladaha doonaya Soomaaliya inay ka go-aan, sida dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland. Waa xaqiiqa, laakiin dadku ma oga maamulka Puntland inuu doonayo inuu ka go-o Soomaaliya. Hadalkaana waanu kugu soo dhaweyneynaa, hadalkaana waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanu kaloo madaxweyne ra-iisul wasaare kuleenahay soo dhawow Somaliland, ku soo dhawow, soo dhawow beelweynta Dir, ku soo dhawow, soo dhawow walaalo ku jecel, ku soo dhawow, soo dhawow dad garabkaaga ah, ku soo dhawow. Waxaanu ra-iisul wasaare kuu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqeyno sakiirow kabiir. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa adiga iyo shacabka Itoobiyaba inaad tii dhiigga iyaga dhiig ka mid ah. Waanu idin ballan qaadaynaa, waananu idinla jiraynaa, waananu idinla joognaa. Taana ogaada. Adna intaasaan kaaga gudbayaa. Xilkaa laguu dhiibayna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Ethiopia, welcome to Ethiopia, welcome to the ra-iisul wasaare, welcome to Somaliland, welcome to people the Somaliland, all the people Somaliland, we love you. You know you qabiil, you qabiil, you qabiilu Dir and you qabiilu Dir aan waanu ku soo dhaweynayn. Adigoo nin Dir ah oo nin Maxamed Axmed Muaxin iftira Dir ah, waa ku soo dhaweynayna. Soo dhawow baanu ku leenahay. Waaya, haddaba taa markaynu ka soconno, dadka Gabooye ee Burco ka mudaharaadayow, waa laydinku soo dhex dhuuntay. Horta waxaan halkan uga baaqayaa taliyaha Ganay ee saldhigga Faarax Omar haysta. Ganayow, sida ugu dhaqsaha badan le haddii lagu bedelay, anigu adigoo halkaa haysta igu kaa dambaysay, haddii lagu bedelay iyo haddii aad joogtaba, sida ugu dhaqsaha badan leh dadka masaakiinta ah xorriyaddooda ugu soo celi. Waa dhaqso. Qof bila-aadana oo aan dembi gelin oo miskiina inaad xidhaa waa qalad. Shaarkan aad xidhan tahay ee dowladda ee quruxda badan leh, xaq inaad xaq ku gasho laguguma xidhan. Anugu waxaan ahay wiil qaran baan ahay. Walaa adiga, walaa wasiir, walaa mid kale, cidna uma daba fadhiisanayo qofka qof reer Somaliland qalad ka gala. Waxaan leeyahay saldhigyada Burco ama ninka arrimahan ka dambeeya sida ugu dhaqsaha badan le waa inaad soo afgoysaan. Dadka reer Somalilandna waa inaan la kala saarin, dadka reer Burcona waa inaan la kala saarin. Waan idinka digaya. Iminkana qof aan sharcigu dembi ku haynin Ma hayn kartaan, waa inaad sii daysaan. Waaye doodeeda halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kaloo doonaya inaan raaligelin ka bixiyo hadalkii maalintii dhowto Faysal Cali Xuseen kasoo yeedhayey. Faysal Cali waxaan leeyahay, war Faysal Cali Xuseenow, mudana guddoomiyey, hadallada qaarkood inaga ilaali ee malka dhacay nagu ah. Reerkaa aad maalintaa dhowto aad afkooda aad yasaysa ama aad magacooda waxa xun ka sheeg sheegaysa waa qalad. Xaal baanu ka bixinaynaa, xaal tolliimaanu ka bixinaynaa, xaal Somalilaanu ka bixinaynaa. Gabooyona waxaan leeyahay, war gabooyow, beryahan horaad usoo fadhidaane, gabooyow, beryahan horaad usoo fadhidaane, war niman yahow gacan kale idinku jirtee, gabooyihii quruxda badnaa aynu naqaana kusoo noqda, gabooyihii karaamada lahaa ee sharafta lahaa kusoo noqda. Wahadow salaam. Intaasaan idinkana idinkaga gudbayaa barnaamijka imika. Dooda waan idin siinayaa, qof walba wuxuu sheegayaa sida uu u arko dagaalka Soomaaliya lala gelayo. Dagaal Soomaaliya dagaal may nagu soo qaaday? Sidaad u aragtaa dagaalka Soomaaliya lala gelayo, muwaadin? Wahadow salaam. Qofka u horreeya nasiibka u yeesha. Waa inaynu Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya ugu tagnaa, waa inaynu kaga soo qaadnaa Khayre iyo Farmaajoba, waa inaynu saldhiga, waa inaynu Madheero kusoo ridnaa. Maxaa idinka qaldan? War waxaan imisu maynu ayna daba socdaan.
Ahlan wasahlan, muwaadin Somaliland.
Asalaamu calaykum.
Waan ku taaganay, waan ku taaganay, waan ku taaganay.
Soo dhawow.
Dadiyo hubka qaada, holciya cadowgiina weeye, may fahantay?
Waan gartay.
Ku dhegaysanaya, ma garatay?
Waan gartay.
Maanta toos baan u buufinaynaa, ma garatay? Waan ugu daba tegaynaa, maaha ilaa Muqdisho aan ugu tegaynaa, lacallaa hooyadiin iyo aabihiinba ku yaalnay.
Dabada u qabo.
Kalaabta kale yaa.
Sideebaad u aragtaa dowladda Soomaaliya dagaalka inagu soo qaaday?
Waan ogahay, waan ogahay, waan maqlaayay, waan maqlaayay. Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday, dhulkeena dhurwaaga ka soo dhiciyay, anoo dhimanaya dhaqaalanahay, maxaan uga dhuuman ku dhiiri dagaalka. Dadi oo hubka qaada, xulciya cadowgiin, wixii aad rabtaanba Allah ka heshaanba.
Maasha Allah, nagu celi heestaa.
Sheegayaa, far kaliyaata noqda, far kaliyaata noqda.
Ciyaal badani heestaa garan maayeen, heestii dalka lagu xoreeyeyna ka mid tahay. Marka inaad heestaa ugu celisaanu kaa codsanaynaa mujaahidadda.
Haa, dhaqaajiya dhiiga dhalinyaraday, dhulkeena dhurwaaga ka soo dhiciyay, anoo dhimanaya dhaqaalana haysan, maxaan uga dhuuman ku dhiiri dagaalka. Dadga oo hubka qaada, xulciya cadowgiina, wixii aad rabtaanba Allah ka heshaanba.
Waxa maanta Puntland fadhiya ciidamadii dhammaan Soomaaliya lahayd, wixii ay dhuudhoobayeen 28-ka sannadood ee aanu dowladda ahayn. Marka maxaad ku baaqi lahayd dhalinyarada Somaliland ugu baaqi lahayd?
Waxaan idin dhihi lahaa, waad u jeedaan cadowgeenu jiiraan inay ka noqdeen. Maxaa eeday Farmaajo inuu in badan ugu soo socday, uu maxaa eeday rabay inuu Somaliland uu qabsado. Waxaan idin dhihi lahaa, far keliyaata noqda, gacmaha isqabsada, waddankeenna difaaca, waddankeenna difaaca. Haa, dalku wuu xoroobi, tollay gaasta qiiqow aan taagana. Soo qaqabo, soo qaqabo.
Heesihii wadaniyadda ee halgankii SNM ee mujaahidiintii Ilaahay raalli ah ka ahaaday uu maanta kasii joogaan ragga tirada badan leh, aaba Muuse Biixi Cabdi, heesihii berigii ay ku dagaalamayeen ee ka mid ah wuu dhacay Siyaad Siilaan iyo dhalay sida dhibica roob ama gabayadii Hadraawi.
Saa dhigay Isaaq Siiraanya dhalay, Siiraanya dhalay, sida dhibicda roob ama dhoolongaday.
Heesihii waktiga.
War ciil baa haya maanta, ciil baa haya, ciil baa haya.
Inaad ciilbaxdaanu doonaynaa. Heesihii waktiga la qaadi jiray ee dhulkayga dhulkayga iyo weliba heesihii kale kamidka ahaa ee dhalinyaraday Maxamed Mooge Tolaay reer Hargeysa buu qaaday. Adugu maxaa heesihii maxaad naga xasuusin kartaa qiirada badnaa ee halgankii?
Dhinacaad iga jirtaabaa dhaxantu iga haysaa, ree Hargeysow, dhinacaad iga jirtaanbaa dhaxantu iga haysaan.
Waaye.
Hees kale oo aadna xasuusin kartaa ma jirtaa, heesihii halgankii Somaliland?
War maanta waan kacsanay, mar kalean idiin sheegaya, ma garata? Waan kacsanay, dad kale kale soo qaqabo.
Thank you waaye, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Qof kastoo dhiig leh waa inuu sidaa uga dhaydhayaa. Who is the next? Hooyo Somalilander ah oo dhiig badan oo geesiyad ah, sidaasaan idinka rabaa reer Somaliland inaad wada noqotaan, inuu dhiiggu idinku wada kaco, inaad dalkiina difaacdaan, inaad madaxweynihiina garab istaagtaan, inaad dowladdiina la shaqaysaan, inaad tuugta iska ilaalisaan. Ayoy, oo maanta caalankii Khaatibaa laga soo bedelay, ilaa caalankii Khaatibuu sida jiray mogta. Waa calankanaa sita, waa calankii Khaatimo, calanka Somaliland xitaa sharci buu ka yahay baa layidhi. Khaatimo waa dad reer Somaliland ah. Kii de buftada ahaayee beedayga ahaa ee halkan jooga Farsiiska gentlemanki ilaa wuxuu ismooday inaan seexday buu mooday moogta. Waan joogaa wallahi, I'm still here, sidii baan u joogaa anugu. Ma waalan yahay? Marta aniga Aba Muuse Biixi baa garabkayga jooga oo wallahi bay ka tahay. Adiga iyo wixii kula midaba aakhiraan idin wada diray. Horta xalayta lifeka markaan ka baxay, qadaad weyn inta ka tira lagaad xalay lifeka soo wada noqotay. Horta ma arkaysiin maxaa loo yidhi lama kala adkaan? Waaryaane, maxaa loo yidhi lama kala adkaan? Xalayto qadaad weyn inta ka tira lagaad wallahi life bay soo noqotay. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ma qadaad weyn baa tahay mise waxaa tahay qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland?
War meela labadaasaan u dhaxayaa.
Anugu laba ka dhexeeya ma naqaano, ma laba ka dhexeeya maxaa tahay? Ma wax laba lugood dhexdood ku yaalla baa maxaa labadaasaan udhexeeya?
Waana dhawaa kaftamaya reer Somaliland baa la ii waran.
Wa alxamdulilah. Sideebaad u aragtaa dagaalka cad ee dowladda Soomaaliya nagu soo qaaday?
Walaalay, Soomaaliya iyadii baaba taag daran oo teedii u taag daran, waxba inoogu soo qaadi mayso. Waxba anugu waxaan u arkaa un inaad buunbuuninaysaan.
Ma buunbuuninayna, waxaan kuu sheegaynaa waa xaqiiqa. Innaga og inaanay itaal lahayn, haddana inay yani ay adduunka u sheegtay inayna la dagaalamayso dowladda Puntland bay doonaysaa inay ka dhigto arrinka. Waa arrin xeeladaysan wey.
Puntland iyadii baaba, anuu Puntland uma aqaana, Kubsiland baan u aqaana. Iyadii baaba Puntland muxuu ahaa, iyadii baaba cadilan oo Al-Shabaab la cadilan.
Arrinta
Anuu imika waxaan
Arrinta waxa weeyaan
Anuu imika waxaan ka soo jeedaa gobollada galbeedka ee gobolka Awdal baan ka soo jeedaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Somaliland niyow way ka gudubtay in muxuu ahaa mataqaanaa koonfuriya waxaa lagaga cabsoodo oo dee koonfuriyadii ooba Al-Shabaab la cadilan.
Waan gartay.
Muhiimaddu waa ina xuduudaha la sugo un.
Marka ay reer Xamarku ka siman yihiin ama dadkan reer koonfurka ay ka siman yihiin waa sida adiga lagu dhibaatayn lahaa. Kuma lihi inta inagu soo daalaan bayna qabsan karaan, laakiin waxaa jira inay dagaal inagu soo qaadeen, ay doonayaan in adduunka loo sheego in maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, iyadoo dowladdii dhammayd ee Soomaaliya wixii ay hayso dowlad hub keentay iyo ciidan, in laga maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah baa Somaliland ay isdilayaan, si adduunku uu u soo jeesto oo uu uga sii jeesto Somaliland oo kalsoonida Somaliland la lumiyo ayaa la doonaya. Sidaad u aragta arrinka?
Inadeero, waxba kama waxaas waxba ka suurtoobi maayaan. Ee Soomaaliya iyadii baa ku feloolgarowday in ay ismaamul iyo muxuu ahaa mataqaanaa maamul samaysato.
Ore,
Somalilandna caalamku waa ogyahay inay dowlad gaara tahay, oy lacag gaara leedahay, oy dastuur gaara leedahay, oy xildhibaano iyo muxuu ahaa baarlamaan gaara ay leedahay.
Sidee baad u aragtaa caawa iyo habeen dambe sida ugu dhaqsaha badan bay doonayaan inay dagaal nagu soo qaadaan, in toos loo galo oo ilaa iyo intii dhul Soomaaliyeed la qabsan karo la qabsado oo dhulkaa lagu murmo oo dhulkaa la yeelo dhul Somaliland weeyaan?
Dee waynu iska celinaynaa, laakiin dhulmaanta waa reer Somaliland oo muhiimaddu waa in muxuu ahaa beelaha reer Somaliland la mideeyo un.
Beele reer Somaliland kaalama hadal ee waxaan ku su'aalay anigu beele hayla aadina, beele ma jiraan Somaliland oo la midaynaya, waa midaysan yihiin. Waxaan ku weydiiyey haddii ay caawa dagaalka Gambara ay weerar inagu soo qaadaan, sidee baad u aragtaa ilaa iyo Garoowa sheegsa ilaa Gaalkacyo ciidankeenu gaadhaan oo lagu murmo dhulka?
Deked waxaynu qabsanaynaa, dekeda Boosaasaynu qabsanaynaa haddayna soo daandaansadaan.
Garoowe maxaad ku diiday?
Dee Garoowe iyo Boosaaso labadaba waynu qabsanaynaa, xuduudda waynu way eg dee dabac waynu keenaynaa. Haddaad dabac keeni weyda waa lagu damcayaa, ma ogta?
Nacam, waa inaynu imika waa inaynu wax damacnaa inagu.
Marka xuduudda waa inaynu durqinaa ilaa iyo 100 kilomitr.
Anigu 100-ka kilomitr baaban diidanahayba.
Anigu ilaa iyo Boosaaso Tugaroowe inaynu si qurux badan u qabsanaa baan doonayaa, oo weliba aynu soconno ilaa Gaalkacyo ku darno.
Waar maalin baynu qabsanaynaa, wallahi iyo billahi inayna magaro waa Puntland baa dagaalantaa, waa fulaye, waa dhumi walay weligooda may dagaalan.
Maya, anigu waxaan doonaya inaan adduunka qararada adduunka magaca Puntland laga saaro oo maanta loo bedelo magaca Somaliland.
Waynu yeeli karaynaa waxaas, waynu qabsanaynaa gebigoogaba.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mujaahid. Maxaad aabba Muuse Biixi Cabdi maxaad ugu baaqaysaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda barakaysan?
Dee Muuse Biixi Cabdi inaadeer, Muuse Biixi Cabdi maanta reer Soomaaliya way garanayaan, way ogyihiin moogta.
Maya, Muuse Biixi Cabdi ha odhanin, aabba Muuse Biixi Cabdi dheh.
Dee mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahan reer Somaliland aynu u igmanay in au
May, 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 alo uka waa aabba Muuse Biixi. Dhalashadaas miyana xalaal ahayn aana saxayn? Aabba Muuse Biixi Cabdi waa inaad tirahdaa.
Dee inaadeer horta ha isfahano.
May, wan markaas maan isfahmaynaa, laakiin waa inaad tirahdaa aabba Muuse Biixi Cabdi.
Haye, diinta islaamka inaad qalad bay ku noqonaysaa aabba inaad tira, laakiin mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ma ku noqonayso, ma ku noqonayso. Waa madaxweyne, waa madaxweynahaagii, aabbahaaguna waa aabbihii ku dhalay, madaxweynahaaguna waa aabbahaaga labaad. Marka waa inaad tirahdaa aabba Muuse Biixi Cabdi, waa inaad tirahdaa, waa sharci diiniya.
Waayo waynu oda taadaasaan ku dee tix raacaya oo anu Muuse Biixi Cabdi, mudan aaba Muuse Biixi Cabdi kama soo horjeedi.
Gud geesi geesi dhalay, ibnu xalaal. Habeenku aabbaha ku dhalay ibnu xalaal buu dhalay, masaajid buu ka soo baxay habeenku aabbaha ku dhalay.
Ha laakiin ha markaa
Ku soco.
Muuse Biixi Cabdi waynaynu innaga aynu u igmanay in dee qaranka Somaliland uu hogaamiyo, madaxweyne inooga noqdo.
Kelmadaasi way dhibaysaa. Muuse Biixi Cabdi markaad igtaada waxaan xasuusanayaa berigii xitaa uu dagaalamayey Muuse Biixi Cabdi lama odhan jirin. Markuu yaraabaa ugu dambaysay Muuse Biixi Cabdi kelmadda magaca Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa darajooyin sare, waxba magac kaluu lahaa weligiiba, wuxuu ahaa aabba Muuse Biixi Cabdi.
Hay
Marka magaca Muuse Biixi isbar inaad ilowdid oo aad aabba Muuse Biixi Cabdi tiraahdo. Ku soco.
Waayahay, aaba Muuse Biixi Cabdi waxaynu ugu baaqaynaa inuu xuduudaha Somaliland aan muxuu ahaa ma taqaannaa uu sugo.
Sax.
Marka insha Allahu tacaala dee u cabsan mayno reer Soomaaliya, iyadii baaba ni kala gorow, dee Puntland aynu ka cabsan mayno.
Sax.
Oo waxaynu u diraynaa inagu habla, dee inagu dagaalami mayna, hable inaan u diraynaa, waayo kuwaas dagaal ma garan maayaan.
Sax.
Dee koonfurta Soomaaliyana inaad iyadii baaba kadeedanoo Burundi iyo Sangruri iyo wax noocaasaas daba dhulkiiba haystaba.
Aguna wadhadhagega iyo guna gogo nimanka la yidhahdo.
Haa.
Sax.
Iyaga laftigoogaan khilaaf ka dhex abuuraynaa Jubbooyinka dhexe iyo muxuu ahaa Shabeellada Dhexe.
Ah, oo dhulka dirte.
Ayaynu hubaynaynaa oo iyagaan isku mashquulinaynaa.
Sax.
Marka ha u cabsanin, ha u cabsanin. Marka ra'yigaaga insha Allahu soo ururi. De waxaynu leenahay suurtii baanu soo kicinaynaa subaxan dheerayna, waxaan wada qarqaray buurihii qarada weynaayo, qodob qodob ayaa nuu furnaa qowka soo adag. Ma qumano jidkii baanu mari wada qalloocnaa.
Dhulka soo adag.
Marka ilaa Garow ilaa Boosaas aynu qabsanaynaa, ha u cabsoonin.
Nin rageed horta anigu aniga ku sheegay habeenku aabbaha ku dhalay masaajid buu ka soo baxay, ibnu xalaal gees. Ku soco.
Ha inaadan insha Allahu tacaala marka waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Gobonnimo halkaa ka sii wad.
Thank you.
Hello?
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. How are you? Fiican tahay?
Wacalaykum asalaam. Ta ku joogo horta fiicnaanta dee umul maan ahayne, qadad weyn baa tahay mise duriyadda barkaysan Somaliland baa tahay?
Adigu ummadda ubaad kicinaysaa ka kala daadin iska yar.
Maan ku fahmin waxaad ku hadlaysay. Halow, su-aasha ku weydiiyey iga hadal kale kumaan weydiin.
Waxaan ku yidhi adigu halo maya reer.
Hadalkan ku weydiiyey iga jawaab. Markaad hadalkan ku weydiiyey iga jawaabto baan su-aal ku siin karaa. Ma duriyadda barkaysan Somaliland baa tahay mise qadad weyn baa tahay? Halo, halo.
Maxay ku hadlaysay? Maan maqlin waxay ku hadlaysay. Barnaamijka maxaad u sheergarayn laadin? Faraha idin xanuunaya reer Somaliland. Waaya, adigu waa lagu soo qabtay.
Ugaas, maxaa haysaa?
Asalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamay, mujaahid.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Rag far rag far badan baad waxaan kuuri ka saartay shaashadaha.
Waa gartay.
Xaqudir baad tahay. Waxaad 48 milyan oo Somaliland daraad u doodaa.
Sax. Mujaahid, sideebaad u aragtaa dagaalka?
Akad baan haynay hadda qoriga ma jire, Facebooka abta laga dagaalamaya, maqlaysaa?
Waan gartay. Waan gartay, ku soco.
Waxa weeyin inaad hawl wanaagsan baad haysaa. Nimanka buufi, nimanka karbaash, Cabdisalaam gentleman naagtaaduu joogaa, taad ku dhigto waa ti la yaabay.
Wuu dhuuntaayo wax isaaqa ina yaro reer Daahiraba ag degano, inankaa yar magaala xaafadda ma degaan, Soomaalidu ma degaan, iyo in yaroo Caraba. Markuu inankaa yar arko wuu cararaa. Waa wallahi billahi buu cararaa. Markaa nin guri ka soo baxa maaha, waa nin iska dhibaataysan ninkaasi. Calankan uu ku duuban yahayna waxba uma tarayo, cilmi male, caqli male, af male, soomaad fahmin. Laakiin annaga alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay dowlad buuna siiyey, madaxweynuuna siiyey, aabba Muuse Biixi Cabdi buu Ilaahayna siiyey. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahayna dadka dee. Laakiin anigu nin landheeraha baan ahay, yaa iga landheersan? Somaliland oo dhan baan haystaaye. Bal waxa dadka, bal shacabka Somaliland eega. Dunida dadka ugu badan waa dadka reer Somaliland ee ugu xariirsan ee ugu gobsan waa reer Somaliland. Adiga laguma soo qaban karo. Who is the next? Adiga laguma soo qaban karo. Who is the next? Ciisow, baxoo soo laabo. Bal Ciisow, laguma soo qaban karee, baxoo soo laabo inaada. Qadaada weynteed daawataana waa in heesteeda jecel weeyaan, waa in heesteeda jecel, heestay ku qoslaan, heestaan u sameeyey ku qoslaan. Qadaada weyn baan la yaabay, nikada qubataan la yaabay, alaabis xidhaan la yaabay, buq iyo qayq baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, alla qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn markay qaadee qalabka ruuxaysay, qadaad weyn markay qaadee nikada qubaysay, qadaad weyn, hey, markay qaadee qalabka ruuxaysay, qadaad weyn, alqadaad alqadaad. Mid yaro qadaad weyn oo luloonayaan idin daawadsiinaya, suga. Suga, suga.
Qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruxaysay qadaad weyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn alqadaadul macal qadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, qayladaa baxday baan la yaabay, khurada armaajaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad alqadaadul macal qadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, cambulo qiiq baan la yaabay, qiiq iyo naqas baan la yaabay, alaab higjiraan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, qoonkaa qaxay baan la yaabay, qamaaciir jabtay baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, khuriya qiiq baan la yaabo, odayga qufacaan la yaabay, ya qadaad alqadaadu maca alqadaadaynay qadaadu alqadaadu maca alqadaadaynay qadaad alqadaadu maca alqadaadu alqadaadayn dadweyney qadaad weyn ha markay qaadeen ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadeen qalabka ruxaysay qadaad weyn hey markay qaadeen qarqarka dhigaysay qadaad weyn alqadaadul maca alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, qayladaa baxday baan la yaabay, khurada armaajaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn ha markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn hey markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad alqadaadul macal qadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, cambulo qiiq baan la yaabay, qiiq iyo naqas baan la yaabay, alaab higjiraan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, mooshinkaa socda baan la yaabay, qax iyo qiiq baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay, alqadaadul yaa qadaadul yaa qadaadul alqadaadul yaa qadaadul yaa qadaadul alqadaadul maca alqadaaday yaa qadaaday. Qadaad weyn ninkadeedaan la yaabay, qub iyo qiiq baan la yaabay, islaan hargabtaan la yaabay, Farmaajo khuuriyaan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay. Ha markay qaadee qalabka ruxaysay qadaad weyn ha markay qaadee ninkada qubaysay qadaad weyn hey markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad weyn alqadaad. Khayr roociyey baan la yaabay, gurwo gurda baan la yaabay, alaab karkartaan la yaabay, qadaad weyn baan la yaabay, ya qadaad weyniyo qadaad weyney qadaad ha markay qaadee qalabka ruuxaysay qadaad hey markay qaadee qarqarka dhigaysay qadaad alqadaadul yaa qadaadul yaa qadaadul yaa macal qadaaday. War ma garteen? Gabadhan aan ka hadlinay suga, gabadhan aan ka hadlinay suga. Dumar badan baa ii soo cabtay oo igu yidhi raggaygu waa reer Xamar oo waadna gashay. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum baan kugu nidhi.
Calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Ma qadaad weyn baa tahay mise waxaa tahay dadka alla dooriga ah mise dadka reer Somaliland?
Reer Somaliland.
Saddexdaa qolada Jooga baa tahay?
Waa reer Somaliland baan ahay.
Reer Somaliland ma tihid markaa reer qolada alla dooriga reer Somaliland baad ka mid tahay miya? Qola alla dooriyaa jirto reer Somaliland.
Waar maya.
Ya halo.
Halo, reer
Ma qolada alla dooriga ee qadaadweyntu qabtaad? Ma qolada alla dooriga ee qadaadweyntu qabtaad tahay?
Maya wallahi, carruurteyduna waa waxa weeye reer waqooyi, waa reer Burcaan ahay.
Maxaa markaa kaa qaldan?
Dhiigga qadaadweynta xaguu kaaga jira? Alla door, dhiigga alla dooriyaa kugu jire.
Alladoriga waa necba, laakiin de inaan ku dambaabo ma jecli. Ile dembiga Ilaahay baa arkaya waxaan mogtahay, laakiin dagaal maxay ka qaadaya beri?
Wax dembi la Iyaga qadaadweyntu dembi male ee waxaan ku weydiiyey adiga dhiigga alla dooriga halkuu kaaga jira?
Qabiil.
Dhiiggii Somaliland ee duriyadda direeda saxaa kuguma jire.
Maqlaysa? Waar wax walba dembi bay leeyihiin. Maaragtay,
Wax dembi la yidhahdo qadaadweyn in la karbaashaa waa waajib, waa faral, qur-aankay ku taallaa, dhinac bay kaga taallaa. Inaad iska celiso qofkii ku soo doontay, inaad iska celisaa waa diiniyan.
Dee waynu iska celinay walaalo, waynu iska saarnay iyadoo laga itaal dayahay baa la dilo, cidna ka biqi mayso. Laakiin hadalkan dadku Facebook ka dhurayaan ma wanaagsana dee, dadka la iska caayaya maaragtay, ilaa waynu
Adiga dhiigga odaygaaga miyaad kala tagteen mise waad isqabtaan? Yaa ninkii hore reer waqooyiga ahaa miyaad kala tagteen? Su-aashaa nooga jawaab.
Waar maanu kala tegin, waanu isqabnaa.
Because dhiigga la doorida.
Waar mame, waanu isqabnaa.
Markaa dhiigga alla doorigu xaguu kaa soo galay? Dhiigga alla doori, dhiiggan alla dooriga kugu jira xaguu kaa soo galay? Dhiiggii Somaliland saxa maaha?
Waar walaal Waar
Ninkaagana dhiigga alla doori ku jira.
Waar maya, ninkayga kuma jira, dhiig wanaagsan baan ku jiro, dhiigga reer waqooyiga ku jiro, dhiigga Somaliland baan ugu jiro dadka, laakiin dee caydu ma wanaagsanaa, dadka la caayay magacyada loogu yeedhayo carruur.
Cidna lama caayo qadaadweyne iyo qadaadweyne, qadaadweyn cay maaha, waa ammaan.
Amaan maaha waxaas, Ilaahay ka boqo.
Waa ammaan weeye, waa kalaamul saxiix radia allahu canhu tacaala kama yaquuluuna saxiix weeyaan.
Waar waynu iska celin doonaa War waar
Ee waxaan ku weydiiyey, ma caruurtaada, ma reerka qadaadweynta la yidhaahdo, qola horeba waxay lahayn dumarkii ee qadaadweyntu qabtay rag baa xalayto markaan idhi Habar Gidir waxa weeye waa reer dira, niman badan baa xalay maca masaajidada ka soo baxay oo yidhi caawa dumarkaygii habeenadaba dumarkii lugihii baa naga xidhan, caawa lugaha nagama xidhan.
Maya walaal. Maya.
Ma qolyahaasa marka adiguna aad dhiigga alla doorigaa dhinac kaa soo yar gala?
Maya, anigu dirna maxna mihi, Isaaq baan ahay, dirna kuma jira, Hawiyena waxba isuma nihin maaragtay, Hawiye Daaro Daaroodkaan jeclahay.
Dhiiggan markaa kugu jira faasidka, dhiigga faasidkaa xaguu kaaga jira? Dhiig faasida kugu jira oo dhacay oo expire kugu jira xaguu kaaga?
Waar nagu dee naguma jiro. Dee mee naguma jiraan, confident baan nahay oo waxaanu daawanay Somaliland oo 1988, waxaan ku idhi si fiican dee dadkii loo laayay, dee faqashtii iyo wixii. Marka waxaan aniga waxay leeyihiin like shimbiro oo kale iminka this time Somaliland waa hadal, they talk shit com, you understand? Marka in lagu dambaabo, they not even worth it in lala hadlo, maba istaahilaan like, iyo in laga hadlo maaragtay. Somaliland is too big for that now. Marka in lala maanta oo dhan aniga lama habboona dee.
Dee soo soo kuwan ku dayn waayey qadaadweynta, qadaadweynta soo kuwan ku dayn waayey ee dabada ku qabtay.
Dee weli dee waa hadal dee walaalo dee talk Dee talks cheap walaalo, waxay ku hadleen ninka Faranjo hadal unbuu hayaa, shicibkooda hadal unbay dadkooda
Aniga dhiig u yeelay, haye soco.
Iyagoo kala noqono iyagoo kale.
Dabada qabo Farmaajo.
Maya, inaynu iyagii kala noqono maaragtay way laga fiican yahay dee walaalo.
May may, halkaa Farmaajo kusii yar, halkaa Farmaajo kusii yara soco.
Dee may Farmaajo
Farmaajo dadkaa doortay yara wad karbaash ninka.
Dee ninka Kabaash waa iska adeerkiyo, iska adeerkiyo nacasa weeyaan, waa Siyaad Baroo nacasa. Hadduu joojin waayana dee sidiisii unbu Nigeria baa lagu soo aasaya, waa easy weeyaan maaragtay. Maaha in inamadii hablaha qaxoontigu dhale la soo dagaalamaan waxyaabaha.
Sax. Gabadh saaqi, war gabadh saaqi, gabadh saaqi nacaas ma noqoto, horaan idinku sheeg, gabadh saaqi waa fariid, haddii la yara bedelo xitaa dhiigga marka wuu ku kacaya.
Baa la geyni. Waar Waar nama bedelinayaanu kuu sheegnayn, dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku uri nimankani hadday joogi waayaan Hadday joogi waayaan waa easy.
Soco soco, imika waa kawaqalaaya.
West Africa ay qabayaan, xabaalahooda Soomaaliyeed bay miskaraynayaan, halkaasaa lagu aasiya iyagii Afrikaankooda. Walaa Cabdiweli walaa Faranjo is not threat to Somaliland. Somaliland wax threat ay ku hayaan ma jiraan maaragtay. Waa can you walk the walk? Haddaad hadashid hadashid, laakiin aadan socodkii iyo actionkii haynin, waxba kuma qabanayso. Kii rafajiga ahaa kan saaqareed ku dubtay madaxa calanka Soomaaliya rabaa, Soomaaliya rabaa, waa caruurtii faqash Somaliland iyo ku dhashay ama dhiiga ku jiro. Waxa weeyaan ma la dhalay oo faqashtii ka tagtay oo waa kuwii bililiqada guran jiray maa. Anigu haddii xamarida markay leeyihiin Somaliland iyo hal noqdo, waxaan alaabteedii horta noo socdi bal markaa horta Xamar horta hala maydho, dhiigga iyo tuugada ha laga maydho, markaasay Xamar meel noqoni. Marka Fanjo waxa la ninka gurigiisi buu ku filaan waayey. Marka Somaliland wuxuu ka sheegayaa isno Wax laga dhegaysto iyo wax loo aansiciyo, wax kelmad looga celiyo iyo wax lala hadlo toona wax laakiin way ku jiraan oo waxba geysan iyaguna dee get caught in a crossfire, maaragtay. Marka isagaaba afkiisa ka yidhi reer waqooyiga cidi lamay dagaalamine, dadku waxay ku dhinteen on a crossfire. Wax crossfire la yidhahda ma jiro adeer, waa lagu dilay, maryahaagii baa susuran Somaliland, wax answer laga haya ma jiro leeyahay. Iminkana waa lagaa xoog yahay, you understand? Marka nimankan aad caayaysiin iyo dadkan aad caayaysiin
Iminkana waa lagu leeyahay, u sheeg Aaba Muuse Biixi Cabdi baa lay Aaba Muuse Biixi Cabdi.
hade maxaa loo leyn waaya Of course. Waxaan anigu
Waxaan ku weydiiyey Aaba Muuse Biixi Cabdi, maxaad odhan lahayd?
soo galay baan xasuustaa adeer, Captain Falleeda odaygii Morganna haystay meesha. Marka isno wax maaha ilama weynaa berigii 88kii bay ila weynayd, laakiin haddii 88kii laga soo baxay oo dagaal lagaga soo qaaday dowladdii Siyaad Barre oo Siyaad Barre Nigeria lagu aasay, reasonkan maanta u baqa amaba jiro dee walaalo aan uga boqo ama Puntland ama Xamar, maaragtay.
Haye.
Marka iyagu markay dadkooda iyo caruuraha iyo dadkana dilayaan iyo waxa wax kaa haystaa, maaragtay, wax kugu dhaamo, wax kugu soo kordhinaya, laakiin nin iska hadlaya oo gidaar iska taagan oo waxba wixii runtiiba dhaafsiisan tahay, runtiibaaba dadka dhaafsiisane, I mean, intay istaagaan bay kuonayaan reer waqooyi maxaa waa la isku daraa, aniga iskuma daraya xitaa dar maxaa isku dara, waa lay gubaya, ma ina ma ku dhimanayaan tegaya no. Marka really and truthfully the answer is quite short, walaalo. Marka caydan iyo waxaanaad dhuraysaan runtii ma banaanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, thank you very much. Reer Xamarka meeshaad ka aragtay qadaadweyntana buufi.
Nagada dembigooda waxay maalin wanaagsan walaalo.
Dembi male, anaa kuu saxeexay, dembi male.
Waar Ilaahay ka baq
Waxa weeye meeshaad ka aragta buufi.
walaalo, waa buufiyeente
Anoo kuu sheegay saray
adigu inoo buufin, laakiin hadda ha khaldamin, ha khaldamin.
buufi baa kugu
Hablaha reer Xamarkaad mid guursan doontaa, jaan doontaa, hadhowto waxaa buufin karaysa guriga lagaa saarayaa.
Dowladdeedaa diiday in dumarka la kala guursado, waaban guursan lahaaba inan Soomaaliyeed, laakiin dowladdeedaa diiday.
Waar hooy, waar hooy,
Aaba Muuse Biixi Cabdina wuu saxeexay, marka waa lama kala guursadaan weeyaan.
u galaaye.
Anigu marka inan Soomaaliyeed haddaan guursan lahaaba dowladdeedaa diiday, marka isma geynaba, waa sharci weeye taas.
Waar waar qurbaha meel joogin walaalo, ma qurbaha joogtaa horta mise dhulkii?
Dee may, anigu qurbaan jooga, laakiin dowladdeedaa diiday.
Haddaad laakiin walaalow, haddana Ilaahay wuxuu kuu qoray baa jira ee intaad gefto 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 inaad mid Hawiye Hawiye abgaalahay cambuulada ku karisaba laga yaabaa niyo.
Ilaahay wuxuu ii qoray, Ilaahay wuxuu ii qoray sanadkii ma habaar baan qabaa markaan cambuula la karanaya anoo inan duriyadda Somaliland helaya ama inan duriyadda direeda anan guursan kara, ma habaar baan qabaa?
War jacayl
Maxay waalay manaha war niyo haadhe.
war war wax war niyo horta waad necebay, war horta waad necebaysay, ha nagu odhan Hawiyaad xusuusin horta, ha odhan Hawiyaanu xusumay.
Anigu waxa weeye horena uma guursan, iminkana guursan maayo.
Hawiye Isaaq waxba isma aha noo keen. Dadkani waa dadku Siyaad Barre keeni jiray Hargeysa Burco.
Dee waxba isuma nihin,
Dee dirwaa iyo horta dir bal iga dhaadhiciniyo, dee dirwaa iyo sheegaysa.
dee waxba isuma nihin.
Anigu Isaaq baanu nahay, anigu Isaaq baan nahay. Dadka kale Somaliland la degaana waa Dhulbahante iyo Gudabiirsi.
Haye, dir baa jira, dir reer la yidhahdo dir baa jiro, malaayiina malaayiin dir miyaana laqoon?
Mana ihi oo waa kee? War anigu Isaaq baan ahay, halkaygaasaan ku joogayaa.
Dee waa biyama, waa Samaroon, dee waa Samaroon, waa Ciise, waa Isaaq, waa Biyamaal, waa Bejamaal, waa Gurgure, waa Deshi, waa Kishi, waa dee waa waxaas oo dhan.
Maya maya, intuba intuba waa kuwooda. Waar intuba iyagay is yihiin, anagu Isaaq baana la yidhahdaa, cidna kuma jirno adeer.
Oh, may, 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 maaha, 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 may, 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 maaha. Adiga miyaan Biyamaal kula dhalan markaad Isaaq tahay? Oo miyaan Ciise kula dhalan?
Maya, anigu waar wax labada
Oo miyaan Samaroon kula dhalan? Maxaa kaa qaldan? Adigu dhaqan celis baa tahay, dhegeyso, fishan jibisay, ana wax ku baraye. Adigu aniga wax iga baro. I'm macallin, okay, I'm professor.
Hayo walaal.
Is the qabiil, the qabiil Ilaahay wuxuu ii dhaliyay qabiil layaa Dir ayaan ka dhashay oo adduunka cid ka badan aana jirin.
Ana waxaasa ninku idin caayaya Isaaq baa tiini.
Marka qabiilkaaga iyo may, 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 Isaaq waa halkan hoose, Isaaq waa meel hoose hoose hoose, ma waalan tahay?
Waa niyo, waa niyo,
Isaaq iyo Biyamaal waa nimankaa imika Jubbooyinka lagu laynayo, magaceena lagu laynayo, dhulkoodii laga qaaday, soo nimanka Isaaq la dhashay maaha.
anigu niyo nimankaas ka hadlaysa oo dhan waxaan ugu jeclahay da ya
Nimankaa maanta la laynaya ee hantidoodii iyo dhulkoodii iyo beerahoodii la gubayo, hablihii la kufsanayo.
Aniga qabiilka Isaaq waanu nahay, Dhulbahanta dad isku dad nahay.
Dhulmaanta dee waa reer Somaliland. Dhulmaanta lama dhaqan hadda qadaadweynta. Dhulmaanta waa reer Somaliland.
Dee kuwaas anagu isku dhex jirnaa. Marka I don't know, anigu dirkan iyo waxaa la sheegaya unayinka iyo dadka aad ka hadlaysay anigu
Dhulmaanta yaa kuu diiday? Dee anaa ku baraya ee dirku waa qabiilkeena, waa qabiilka, waa adigu Isaaq baa tahay, Dir baa tahay. Isaaq waa hoos, 34 baad soo tirsanaysaa Isaaq markaad imanayso. Maxaa kaa qaldan?
Markaan Isaaq qorayo waxaan moodaya inaynu Dir iyo Daarood inaynu waxuun kala nahay baan moodaya Daaroodka. Anigu Hawiyahan iyo waxaan waa ka baqaaba
Dadka dunida jooga waa Dir iyo Daarood, adduunkuna Dir iyo Daarood buu ahaa. Dabadeetana nin baa yimi qadaadweyne, dabadeetana dadkii o dhan buu qadaadweyn ka wada dhigay wixii aan Dir ahayn. Marka iminka marka laga bilaabo xadka Somaliland ilamaa iyo xadka Kenya dadku waa qadaadweyn. Laakiin haddii xitaa qofka Muqdisho u dhashay uu Somaliland yimaado, qadaadweyn maaha.
Ya.
Qofka Somaliland maaha, xitaa reer Puntland Somaliland jooga qadaadweyn maaha. Ma waa markaa waxa weeye waa duriyadda barakeysan Somaliland buu ka mid yahay inta uu joogo Somaliland. Hodana waxii soo qor Khadra, adna baxo laabo isku filan, adiga waan kusoo qabtayo. Suldaan adna baxo dib usoo laabo. Khadra adna baxo dib usoo laabo. Dadka reer Somaliland ow, su-aal baan idin weydiinaya. Dadka reer Somaliland ow, adduunka haddaan anigu laba dagaal baan ku jiraa. Dagaal waxaan dhinac kaga jiraa oo aan ka hayaa cadowgeena social media, dagaal xun baan ku hayaa. Cadowga labaad ee aan dagaalka kula jira waa cadowgan magafaha ee dadkeena haysta. Arrintii waad ka seexateen, arrintii waad ka seexateen, arrintii dhalinyarada waad ka seexateen. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, wax badan baa idinka qaldan. Arrintii waad ka seexateen. War dadkeenan ma caawinaa? Qofka cayda iisoo qoriya aan block, adigu block waa kugu dhijinaya. I'm sorry, qadad weyn baa taada weyn. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, ma qadad weyn baa tahay mise duriyadda barkaysana Somaliland?
War qadaadweynta ka sheekeynaysa ma naqaane. Ma iska day.
Su-aashan ku weydiiyey iiga cadhaha aniga hayla soo gelin. Su-aashan ku weydiiyey iiga jawaab. Qadaadweynta ka sheekaysa ma aqaan, hadalada kuma weydiin. Su-aasha iiga jawaab, ha oo maya, ama qadaadweyn baan ahay ama Somaliland baan ahay.
War Soomaaliya ma naqaana ku leeyahay. So Soomaaliya Soomaaliya.
Anigu su-aashan ku weydiiyey ma aqaan, ma aqaaniyo jaahilnimaha ila imanaya. Su-aashan ku weydiiyey, ma qadaadweyn baa tahay mise inaan u dhalatay Somaliland baa tahay oo duriyadda barakaysana Somaliland?
War waxaan barakeysnay meesha laguma hayee, Soomaali dhan baa barakeysane.
Na anagu Barakada adiga kumaana weydiinin, su-aasheeda nooga jawaab.
Intaad hadalka badan iska dayso. Waxaad ka sheekeynaysaa mayne.
Yaa qadaadweyn.
War alla ka baqo, wax kaa galaan iska yar qadaadweyntkana waxa ka
Nagada dhuusada cambuulad kasoo dhirigtay, nala dhaaf dhuusada qurin. Waa qof maran wey, waa magac maran meye, magac maran wey. Anuma dhuusaanu taago hayna iyo tarshad uf guriga waa naga horay, nagada guriga cadars kaga buufinay uista nagas dem nala dhaaf wax ha shoon ma.
Hello, السلام عليكم.
Salaamu calaykum.
وعليكم وعليكم السلام ورحمة.
Salaamu calaykum. Walaal, ma qadaadweyn baa tahay mise waxaa tahay duriyadda barakaysan Somaliland?
Bisinka bisinka bisinka, Ilaahay qadaadweyn iyo sangaruuri iyo jareer midna igama dhigo. Hay habaari.
Haye, markaasay ku socdeen.
Jareer hayla doonanin iyo waxaa gurugaraada.
Waa la isruxayaa, haye, la jecelayaa marka lagu tusayo.
Marka aniga hayla doonanin kuwa. Ilmo hooyacay hayla doonanin, waxa ay ka adag yihiin hooyacay baa jira.
Waan gartay.
Iyo hooye qarxis. Sabuuradda waxay kusoo qoraan waa hooyo lacaayo, dhulkoodii waxay la joogaanna waa hooyo la qarxiyo. Horta waxaa bilaa sharaftaa dadkaa ku sheegin.
Waan gartay.
Qof sharaf lihi hooyo ma dhibaateeyo. Halkaa waxaa lagu soo qorayaa waa hooyo cay bas, raggooda waaweyna garhkiya gafuur kale hooyo caayaya.
Oo markaan ka wada adkaaday.
Dee maya, wax ragga waa la iska celiyaa, waana loo babac dhigaayo, ninku siduu kuula doodaya loola dagaalamaa. Laakiin wax hooyo caayaya ku ciilbaxaya hooyo raggooda iyo naagahooda lamaba arag waxan oo kale. Marka ma waxaasaad horta leedahay adigu dagaal bay daqsi muxuu kaa tari karaa? Daqsi adiga daqsi muxuu ku yeeli karaa?
Dee ma igu dhacayoona hoos baan u ridi.
Maya, daqsi max ma ku yeeli karaa?
May, waa virus, waa sun, waa uskagun weeyaan, qurin.
Uska inaad uskagiisun iska fogeyso sow ma aha?
Ha, waa uskag, waa bacteria weeyaan, demid, waa halis weeyaan.
Marka bakteeriyadooda haba inagu soo dhaweyn, dagaalla kuguma soo qaadi karaan, waxna ma ku yeeli karaan. Dameerka dhakadiisa saarantay dhuusadiisu maxay ku yeeli? Waxa weeyaan kuwaasi hadalkay halkaa ka yidhaahdaan waxba horta ku yeeli maayo adiga.
Waa garta.
Nin isagiiba gurigiisa albaabkiisa lagu ilaaliyo, musqusha markuu galayo 10 askari u hor istaagayso oon musqushiisa ku nafisi karaynin gaadh la'aan, muxuu adiga kaa soo gaari karaa?
Waxba.
Marka haba odhanin dagaal bay igu qaadayaan, ha odhanin dagaal bay waxaan ku idhi sidan odhanayaan. Dowladdoodii ka quwadda weynada diyaaradaha haysatay ayaad bannaan cidlaa marisa adoo qori aa kaa haysta.
Bebeshe.
Haa, oo afar inamood erro adduunku aanu waxba siinin oon cidi ogeyn oo duurka galay xoreeyeen, mise waaba maantood quwaddii adduunka tahay ood Afrika adigu maanta ugu quwad sarreysa. Iyaga hub ma haystaan, qori waxay haystaan jiiba, cunaqabatayn baa hubka ka saaran. Adigu intaad haysata ma haystaan, hubay haystaan. Horta habay ha odhanin waxa cadhayga haysa marka lay waxay hub haysteen, hubba mayagaa haysta, qori waxay haystaan jiibahoo qor gaadhi saarane.
Waa garta.
Marka kuwani tamarna ma hayaan, ha afka keliya ka nool yihiin, afka keliya. Nin intuu kuu soo babac dhiga halkaa kugula doodayo si xayina maba helaysid haddaad weligaa jirtid.
Aabba Muuse Biixi Cabdi maxaad ugu baaqi lahay?
Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, isaga iyo madaxdeenna kale ee faraha badan. Keligii maaha, far keliina fool ma dhaqdo. Rag badan baa hareero jooga, rag badan baa garabkiisa ah, rag badan oo Maxamed Kaahin ka mid yahayoo waxaan ku de maba soo koobi karo, horta ma soo koobi karo raggeenna qiimaha badan ee garbaha Somaliland ee Somaliland cagahay ku taagan tahay ah. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, cadow jabiyo miidhan weeyaan raggeennu, ma kala dhacaan kulligood.
Sax, adna Ilaahay ha ku barakeeyo.
Marka raggeenna waxaan cadowga, marka waxaan leeyahay cadowgiina Allaha jabiyo, adiguna halka aad hayso. Laakiin anigu mid baan kugu dhaliilayaa adiga ilaa xad.
Haye.
Wax kuugu dhaliilayaa waxbay ina yeeli karaan ta aad qiimaha ugu yeelaysid ayaan
May, waxay ku yeeli karaan iyagoo hal shay bay ku yeeli karaan, shay labaad kuma yeeli karaan. Shayga ay ku yeeli karaan wuxuu yahay Maya, inay kusoo shiidaan, dabadeetana caalamkana ay yidhaahdaan annagaa la dagaalan, Puntland baa la dagaalantay.
Maxay ku yeeli karaan iyaga waxay iyagaan haysanin.
Intaas adiga damage bay ku gaarsiinaysaa. Marka intaa inaad ka hortagto oo aad futada xorodkii geliso weeyaan. Taas
Dee Puntland kulamaba dagaalami karto, Puntland kulamaba dagaalami karto. Waxaanay kugula dagaalami karay way soo qaadqaaday.
Puntland maaha, iyagaa Puntland soo hoos maray walaalo.
Maya, hore isu soo qaadqaaday, xuduud bay inoogu soo gabanaysay, mabda' kaloo inoogu soo gabanayeen may jirin. Horena wixii waridii ka raacday waa la ogaa. Markaa tii ay wari ka raacday marnaba hadday caqli dambe leeyihiin kuugu soo noqon maayaan. Caqliguna inuu shaqeeyaa qurux badan. Marka inaguna dalkeennu dee waa dalkii inan yari qori yaro aaka ah ku xoreeyey oo maanta hub haysta, cidina inaanay ku haweysanayn. Adna waa dadka Ilaahayna uu ogyahay.
Adeed baad mahadsan.
Haddaana iyagu mooge haddaanu waxba ogeyn, mooge haddaanu waxba ogeyn, horta mooge waa mooge, waxba ma oga.
Mooga waa warmoog, aan u fasila dadka, mooga waa warmoog.
Labada meesha joogaa waa mooge iyo magafe. Waa magafe oo waa kan ay ra'iisul wasaaraha ku sheegaan wuxuu cunaa wax alliya wixii waddanka soo gala. Moogana isagu waxbaba ma oga oo col iyo abaartoona ma oga. Marka waa mooge iyo magafe oo waxay hayaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waa kii ina garansiiyey inaynu dadkaa ka go'no. Marka waxaan leeyahay markaan caalan gaara guud ka sudhe taladii garanoo guushii hantiine, dadyow gebigiin, dadyow gebigiin gacmaha isqabsada, dadyow gebigiin, dadyow gebigiin gacmaha isqabsada. Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan. Dadkana garansii milgiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo. Intaas dhammaantiin.